Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar waxa ugu ambabaxay dalkaasi Kenya kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Safarkan madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya muddo 3 sanno ah oo uu talada dalka hayay oo ay maanta ugu buuxdo, waxaanuu safarkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee saddexdaa sanno kadib uu safar ugu ambabaxo dalkaasi Kenya. Safarka madaxweynaha waxaa ku helinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga iyo caafimaadka. Safarka madaxweynaha waxaa ka warbixiyey islamarkaasina ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanuu tilmaamay ahmiyadda safarkani uu leeyahay Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardargelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac oon wax ka weydiinay arinta khilaafka siyaasadeed ee cakiran ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina Soomaaliya ay joojisay qaadkii miirooq ahaa ee uga iman jiray dalkaasi Kenya, in arintaasi uu madaxweyne Biixi kala hadlayo dowladdaasi sidii uu iman lahaa Somaliland loona keeni lahaa qaadkaasi, ayaa waxa uu kaga jawaabay afhayeenku sida tani.
Madaxweynaha safarkan uu Kenya ku tegayo iyo safarada kale uu dalalka caalamka ku tagaaba waxa weeyaan waajibaadkiisii shaqee dastuuriga ahaa. Mar walbana dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba ugu jirtaa inay wadamada caalamka iyo dalalka Geeska Afrikaba ay xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir saaxiibtinimo iyo xidhiir wada shaqayneed ay yeeshaan. Kenya waxay ka mid tahay dalalka xidhiirka aynu lahayn, waxaanu laga wada hadlayaa danaha labada dal sidii loo xoojin lahaa. Inagu dowlad baynu nahay Somaliland, dowladda Kenyana waa dowladda Kenya. Dowladuhu waxay ka wada hadlaan arrimaha diblomaasiyadda, masaalixdooda iyo wixii mandaqada Geeska Afrika iyo iskaashiga iyo horumarka ka socda. Marka waa arrimo labada dowladood sida dowladaha kale ay uga wada hadlaan arrimaha u dhexeeya ee ay wadaagaan uun weeyaan safarkani mid ku saabsan.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishin Gobonimo, Hargeysa.